Uu dhalay Faysal Cabdi Bootaan oo laygu yidhi waxay ku jirtaa ardada qalin jabinaysay, ina Faysal Cabdi Bootaan, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay maanta inantaa iyo Faysal Cabdi Bootaan, haddii aabbahaa xafladdan iyo farxaddan kaaga maqan yahay, waxaad haysataa kumaanku reer Somaliland oo aabbayaal iyo adeerayaal ku ah oo eedooyin ku ah oo farxaddaada ku barbartaagan. Aabbaha ooriyahan iyo ubadka reer Faysal Cabdi Bootaan waxaan leeyahay, maqnaanshaha Faysal idinka maqan yahay murugo iyo tiiraayo idinkoo qura idinkuma aha, qaranka Somaliland oo dhan buu ku yahay. Sida loo soo dayn doonana ama loo soo furdaaminayana waa mid madaxda qaranka u taalla. Waxaan leeyahay oo idinku calool samaysiinayaa, aabbihii wuxuu ahaa halyey. Ninka ragana hadduu dagaal galo, ama isagaa uu xidha ama wada xidha, noloshaas sidaasa.